Gudoomiyaha degmada Daarasalaam iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa deeq biyo dhaamisa gaadhsiiyey deegaano ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam, iyagoo dhinaca kalena kormeer kusoo maray qeybo ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam oo ay kuurgalayaan xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi. Gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed oo ka hadlay madal uu ku wareejinayay deeq biyaad bulshada ku dhaqan deegaanka Balliga Cas oo ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam ayaa sheegay inay deeqdan tahay mid loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Waxaynu u joognaa inaanu maanta idinku wareejinno shan booyadood oo aanu ugu talagalnay inaanu kaga jawaabno baaqii qayladhaanta ahaa ee aada noo soo dirteen tuulooyinkan qaybta bariga ee deegaanada Balliga Cas, Ilimaha iyo wixii xooladaaqeenku ay dadka xooladaaqeenka ee dhulkii ay joogeen. Waxaan annagu degma ahaan intii taalkaya waxaanu jecelnahay mar walba wixii baahiya ee macquula ee biyuhu ugu horeeyaan in dadka waxa weeye lala soo gaadho. Baaqa hore waanu u dirnay, waxa weeye xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waanu gaadhsiinay, dowladda dhexe iyo maamulka gobolkaba. Shantan booyadood iyo saddexdii hore waxaanu annagu u keennay inay u noqdaan dadka dhiig joojin.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Daarasalaam ayaa ka warramay muhiimadda ay deeqdan u yeelan doonto bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Inagoo og maanta inaynu ku sugannahay xilli ay abaari kusoo wajahan tahay dalka, markaa socodka iyaga ugu weyn wuxuu ahaa inaanu bal horta ka jawaabno intan. Waxa weeyaan inaanu ku doonayno inaanu dadka iyaga ugu sii gurmano, nu kusii qaboojino.
Madaxa degmada Daarasalaam u qaabilsan deegaanka Balliga Cas oo deeqdan guddoomay ayaa sheegay inay deeqdan wax weyn u tari doonto bulshada ku dhaqan deegaanka Balliga Cas iyo deegaanadii hoos yimaada.
Ilaah weyn ee halkan isugu kaaya keenay baanu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa maamulka degmada Daarasalaam oo ka soo jawaabay baaqaan loo dirnay oo biyo la'aaneed oo ka jira degmada qaybteeda bari oo ka kooban dhowr iyo toban tuulo.
Geesta kalena, gudoomiyaha degmada Daarasalaam iyo wafdigu hogaaminayo ayaa cabasho la xidhiidhay ceelal biyoodyo ku yaala deegaanka Annayo oo ka tirsan degmada Daarasalaam ka dhageystay waxgaradka iyo qeybo ka mid a bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Ceelkani ceel aniga iga daaweyn, beerahan imika dhulka laga dhigsiya deegaankan imikana ka daaweyn weey. Dhaxaa libaaxu kiwa buuraan ka ciyaaya lagaga soo aroor jiray dee warabasanaan. Iminka markii deegaan la noqday dee dooxii baa la degey. Ninkii dooxa degay wuxuu yidhi laylama laha.
Cabashadaasoo ah ceelkii ummaddu ka cabbaysay oo uu shakhsi bila'aadan inagu haysto oo uu leeyahay aniga ayaa iskale dooxa. Taasna waanu liqi weynay annaga oo isagiina aan waxba dhibaato kale aan geysan. Fariintii aanu gudbinayna si fiican bay degmadu uga soo jawaabtay, waanay noo timid, waanay mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si dhaqso ah loo xallin doono loona soo afjari doono cabashada ka taagan ceelashan biyaha ee ku yaala deegaankaasi.
Runtii cabashada aad noo soo gudbiseen waxay ahayd ceelal waqfiya oo hore loogu qoday dadka deegaanka oo xoolaha iyo waxa weeye dadkuba ay ka cabi jireen, in cid gaari maanta ay sheeganayso. Shayga marka la idhaha shaygaasi waa dan guud, waxa weeye ummaddaa wadale, waxaana mas-uulka waa dowladda weeyaan. Waxaanu indhahayaga ku aragnay cabashadii wixii aad ka cabanayseen, laakiin ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa waxa aanu indhahayaga ku aragnay inaan wax ka qaban doono sida ugu dhaqsaha badan leh.